Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamadii ku sugnaa saldhigga iyo sidoo kaleeto xubnaha soo qaada weerarka. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha bulshada ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay weerareen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen saldhigga, iyadoo sidoo kaleeto saraakiil u hadashay dowladda Soomaaliya qudhoodu ay xaqiijiyeen in weerarka saaka lagu soo qaaday saldhigga ciidan ee dhaca duleedka degmada Warshiikh ay ka hortageen, islamarkaana iminka gacanta ay ku hayaan. Xoogo madax bannaan ayaa waxay xaqiijinayaan in weli dagaal uu ka socdo halkaasi, iyadoo saaka waa berigii salaadii subax markii la dukaday kadib dagaalkaasi ay kula jarmaadeen xubno Al-Shabaab ka tirsan saldhiggaasi ciidanka dowladda. Kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dadku ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana shacabka ay sheegeen in weli dagaalku u socdo, islamarkaana aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya ee kala ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan Al-Shabaab ay xoojiyeen weerarada gaadmada ah ay kol hore ka geysan jireen saldhigyada ciidamada, iyada oo ay ugu dambeysay dagaal ay ku qaadeen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo maamulkaasi Hirshabelle hoos taga. Dowladdu si rasmi ah ilaa hadda kama aysan hadlin dagaalkaasi, balse tani ayaa waxay muujinaysaa in Al-Shabaab ay kordhinayaan weerarada ay ku qaadayaan xarumaha mafariisinka ciidanka, iyada oo muddo sanad ah ay ciidanku arrimahaasi aysan la kulmin. Weerarada noocan ayaa kal hore soo lalaabin jiray, iyadoo Al-Shabaab inta badan ay weeraradan geysan jireen xilliyada ay jiifaan ciidamada, iyada oo dowladda lagula taliyey in arrimahaasi wax laga qabto, islamarkaana feejignaan dheeriah ay muujiyaan fadhiisinka ciidanka xubnaha ku qoran xilliga ay askartu jiifaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhisay howlgallada ay ka sameynayso gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo sidoo kaleeto dhowaan Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay fariisin ku leeyihiin ciidanka militariga.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.